Wiil baa ila soo xidhiidhay, tagsiile ah oo tagsi wada. Waxa uu yidhi: "Subax kasta marka aan soo kaco waxaan akhristaa adkaar aad soo gelisay, waana ku badhaadhoobay, waana ku barakoobay." Maalin buu yidhi ayaa waxaa soo raacay nin Nigerian ah oo aan weligii allihii lacag bixin oo tagsiga raaca oo sixirow iyo wax aynan garanayn u isticmaala dadka. Wuxuu ku odhanayaa: "Halkaa igu deji," kabacdina wuu iska dhaqaaqaya, qofkii lacag ba weydiin mayse. Laakiin dareewalkani muxuu akhristay oo Alle subxaana wa tacaala ninkii kaga yaabiyey oo uu yidhi: "War hoo lacagtaada, niyo mucjisaa tahee"? Waa rajayn inaad fiicantihiin oo aad tidhaahdeen: "Ilaahayow, waa mahadda adiga ayaa na siiyey jaanis, nolol iyo caafimaad. Alxamdulilaah. Ilaahayow, waa mahadda adiga ayaa na siiyey indhaan wax ku aragno, dhegaan wax ku maqanno, gacmaan wax ku qabsanno, lugo aanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iskaga reebno, wanaaggaan dad ku farno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Rabbiyow, intaan awlaad haysan awlaad khayr qabta sii, way samreene aday kaa sugayaane. Inta awlaadda haysatana Ilaahu barakee oo kuwo khayran oo barakaysan uga dhig. Inta xanuunka iyo rafaadka iyo murugada la daala dhacaysana, Rabbiyow, adaa u keenay, ka kor qaad. Inta waalidkood dhintayna Ilaahu naxariistona ka waraabi. Inta waalidkood nool yahayna cimri dheer iyo cibaado suuban. Intaasi kadib maxaan idiin hayaa maanta? Qiso cajiib ah oo mucjiso ah ayaan idiin hayaa. Adkaartu lacagtiisii ku siiyey, qiso cajiiba ayuu ila wadaagay. Muxuu akhristay wiilkaas? Halkan dambe ayuu fadhiyey, isaguna tagsiga ayuu waday oo xagga hore ayuu fadhiyey. In badan ayuu nin ku yaabanaa oo uu lahaa: "Muxuu ninka kani akhristay maanta?" Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala adkaartii uu akhrisanayey ayaa ka xoog badisay oo lacagtiisii ayuu ka helay ninkii isagu sixirowlaga ahaa. Waxa uu ka qaaday magaalada dhexdeeda. Markii uu bartanka marinayey intaasoo dhan wiilku adkaarta ayuu akhriyayey, wuxuuna lahaa ilaa iyo intii uu dhigayey ilaa iyo subaxiis uu soo kacay: "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin." Intaasuu akhriyayey. Ninkii Nigeriyaanka ahaa ee isagu sixirka iyo waxa adeegsanayay ee tagaasida aan lacagta weligii siin, waxa ay ku noqotay khasab inuu lacagtii bixiyo uu yidhahdo: "Lacagta bixi, intaasaan kuu soo qaadee." Ninkii wuu yaabay, isagoo mucjisadan la yaaban ayuu ka degay, lacagtiisiina uu ka qaatay. Adkaartan way ku anfacaysaa mar walba, afka ku hay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu gargaarayaa mar walba.